Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka muxuu ahaayey Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan degmada Badhaadhe iyo wadciga ka jira maanta xaaliyan ayaan rabaa. Marka koowaad, Badhaadhe waxay ka mid tahay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland. Waa degmada ugu weyn degmooyinka Jubbada Hoose. Waa degmo leh bad iyo beer iyo bari iyo muxuu ahaa leh iyo barba. Waa degmo caqabadaheedu aad ay u fara badan yihiin oo ah meel aad 91kii wixii ku joogay ilaa hadda dadkeedu ay kala xidhan yihiin, dhibaato badanna ay soo gaadhay, u nugul in ay ku dhuuntaan cid kasta oo dhib wadda. Runtii muddooyinka hadda ugu dambeeyey degmada Badhaadhe waxaa ka jira xaalado inkaaran oo ah in ay kala xidhan tahay oo tuulo tuulo u gudbi karta aan jirin. Waa meel u sahlan in ay argagixisadu si fudud ku soo galaan, runtiina ay haddaba joogaan oo ay uga tallaabaan dowladaha dariska ah, muxuu ahaayey ayna ka helaan baad iyo biyo labaduba, ayaga oo u baahanin inay sahay helaan bay ku noolaan karaan intay doonaan. Wadcigaas bay ku nooshahay. Saa daraaddeed waxaa adkaatay marka dadka ku dhaqnaa inay helaan noloshii bini aadamka u baahnaa. Taa marka waxaa weyaan waa xaaladaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadaha ku xeeran. Caqabadaha ku xeeran waxaa weeye nimanka ayaga oo argagixisada ah ayaa dhowr iyo toban sano ilaa 16 sano, 17 sano ayay ku dhuumaalaysanayeen oo macnaha muxuu ahaay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed. Welina ma helin cid ka caawisa in ay nimankaa ka dulqaado, muxuu ahaayey oo muxuu ahaa nimankaa ka xoreysa weli mayna helin. Degmada Badhaadhe marka dadkeedu saasay macnaha wadciga ay ku sugan yihiin saas waaye. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, u mahadceliyo dowladda Kenya oo sanadihii weligeedba iyadoona garab taagneyd oo wax badan intaa macnaha wax weyn ka qabatay degmada Badhaadhe xagga intii macnaha ay awoodi kartay, khaasatan labadii sane u dambeysay waxay macnaha naga caawiyeen muxuu ahaa wax badan oo ah xagga amniga iyo xagga horumarka bulshada ah. Waan u mahad celinaynaa waxay nagu tareen iyo waxay naga caawiyeenba, mahad baan u celinaynaa. Waxaa jirta sidaad u ogtihiinba degmada Badhaadhe ciidamada ATMIS waxay ka joogaan Hoosingow iyo muxuu ahaa Kulbiyow, Kudhaa iyo Kamboni iyo Buurgaabo. 16kii bishii Oktoobar waxay ka baxeen tuulada Kudhaa oo ka mid ah degmada Badhaadhe. Isla 16kii Nofembarna waxay ka baxeen Buurgaabo. Halkaa waxaa ka dhashay firaaq amni ah oo u baahday in la buuxiyo. Sida sharciyan ay tahayna waxaa xaq u leh inay buuxiyaan meelaha ATMIS ay ka baxdo ciidamada federaalka Soomaaliya. Anigu maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada oo jeermaankii aan ahay, waxaa iga saarnayd mas-uuliyad dadkii intaas ay ilaalinayeen ATMIS inaana ooga tegin meel cidla ah. Kudhaa baanu ciidan geynay. Kadib annagoo Kudhaa ku mashquulsan baa haddana waxaa soo food saaray bixitaankii Buurgaabo. Buurgaabo markii laga baxay xaaladda way nagu adkaatay. Sida aad la socoteenba miidiyahaad kala socoteen. Waxaa markaa noqotay in ciidankii aan amniga sugi lahaa masaafada intaa leeg ka degmahaan inay nagu adkaato. Waxaan ka codsannay maamulka Jubbaland In ay naga caawiyaan ciidan noo keenaan Buurgaabo, area Buurgaabo, si dadka masaakiinta amniga loo sugo. Runtii waan ka weynay wax ciidan ay noo keenaan. Annagana awooddaanadu muxuu ahaaye way adkaatay inaanu masaafada dheer ee Buurgaabo ilaa Kudhaa ilaa Raaskambooni oo dhul macnaha adag ku yaala oo bad ah oo qaaba ah oo hawda dhankana hawdka ah xaggana badka ah oon waddo lahayn inaanu kaafino amnigii. Saa daraaddeed anoo mas-uuliyaddeeda waajibka gudanhaya waxaan ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meesha ay ka baxdeen muxuu ahaaye meelihii ay ka baxeen ATMIS in ay buuxiyaan ayaan codsi u dirsanay khayradhaan. Wayna nooga jawaabeen si dhaqso ah, wayna ku mahadsan yihiin. Jawaabtii marka dowladda Soomaaliya markay ka bixisay oo ciidamadii federaalka ay keeneen, waxay dhalisay arrintii buuq badan iyo waxay dhalisay duulaan. Runtii waan ka xumahay ciidan marka hore waayey inuu loo waayey inuu muxuu ahaaye meelihii loogu talagalay uu buuxiyo. Markii uu macnaha laga codsaday oo deegaanka uu ka codsadayna buuxin waayey. Waan ka xumahay markii wax buuxiya la helay in lasoo duulo oo lasoo yaaco oo ciidamo meel muxuu ahaaye lakala dhiga la waaye la keeno waddankii, ayadoo oo laleeyahay muxuu ahaaye degmada baa la qabsaday iyo sheeko noocaasi iyo hebel baan soo qabanaynaayo. Aad baan uga xumahay, sababtoo ah daraad baanu ka muxuu ahaa weydiisanaynaa ciidan oo ATMIS waa laga baxay, way ka baxday muxuu ahaa Buurgaabay Kudhaa, ciidan baan u baahannahay, ciidan ma hayno. Mas-uuliyad markaan saaran markaan gudanno oo ciidanka aan keennay yaa arrintaa waxay isku bedeshay dagaal. Taasna waa wax aada looga muxuu ahaye xishoodo, waa waxaan mas-uuliyad lahayn. Kolley waxaan filayaa un waa un mas-uuliyad darro. Marka Axmed Maxamed Islaan waxaan u malaynayaa caqligiisu inuu hadda caqli shaqaynaya inuusan ahayn. Runtii ruuxu hadduu xilligaa gaarana waxaad moodaa caqligiisu inuu gadaal gadaal u soconhayo. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Markii ay muxuu ahaa ATMIS ay xerada wareejinaysay, waxa ay ku wareejinaysay, magaca ay ku wareejinaysana dowladda federaalka ayuu ahaa. Marka waxaan u arkaa in ay waajib ay lahayd dowladda federaalka ay gudatay. Markay ciidanka yimaadeen waxaa la soo qaaday ciidamo laleeyahay muxuu ahaayey waa weerar oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidankii Jubbaland ah ee anigu aan odayga u ahaa muxuu ahaay aan wax ka dhisay ah. Runtii waxaan muxuu ahaay waan ka xumaanay wiilashaas, waan soo dhaweynaynaa. Annagoo wiilashaa col lama nihin. Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda kusoo biiraan, xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ahaa oo inta ruuxu askari noqdo inta u badan waaye waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha, wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhaweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa. Waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd meesha annaga uu ciidamo nooga soo dirhayo inuu shabaab u diro, inuu shabaab u diro ayaa fiicnaan lahayd. Ama markii aanu ka codsanay ciidankeen aan nidhi inuu noo keeno ayaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay caqliga Allah kuu soo celiyo, maskaxda Allah kuu soo celiyo. Uma baahno wiilal Soomaaliyeed inaad isku disho, uma ficno. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa wax alla waxaad awoodi kartaa ciidana noo keen, waan u baahannahay wiilashaas. Waxaa weeyaan wax alla waxay rabaan waan siinaa, anigana waan aqaanaaba wiilashaa, waan garanayaa, nin iga yaqaanana ma jiro. Dhammaantoodna way noo imaan doonaan, kuwa sii joogay ayagana way isku biiri doonaan, cadowgooda oo hal ahay macnaha la dagaalami doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii baaqa aan u dirnay ee uga jawaabtay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidankaba in ay muxuu ahay deegaankaas xaqi u lahaa ay siiyaan. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo.
Waxay joogaan gobolka muxuu ahaayey Jubbada Hoose ayay joogaan, degmooyinkiisa ka mid ah sida Kismaayo, Afmadow, Dhobley. Soomaaliya oo dhanna way joogaan, Badhaadhana Soomaaliya ka mid tahay. Wax marka ka macnaha ka duway anigu ma garanhayo. Waanu soo dhoweynaynaa ciidanka joogana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadiina qaran qabsada. Kuwo kalena waxaan rabnaa inaan keenno Kulbiyow iyo Kudhaa iyo Buurgaabi iyo meel kasta oo maaragtay degmada Baadha ka mid ah, Hoosingow. Waxaan rabnaa inay dhammaan, waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda xuduudada Soomaaliya ayagu ay qabsadaan baan rabnaa, oy la wareegaan, nin walba shaqadiisa inuu qabsadaan rabnaa. Waxaan rabnaa degmada Badhaadhe iyo dhammaan Jubbaland dhammaan inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Ciidamadu waxaa weeyaan xaq bay leeyihiin, geesiyaal weeye ciidanka Jubbaland, maalin kasta shabaabkay dilaan. Waxaan rabnaa kuwa jooga Buulo Xaaji, kuwa jooga Kismaayo, kuwa jooga Dhoobley, Afmadow, dhammaantood Kulbiyow inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaan u malinayaa dad yar oo ka soo tegay Jubbaland ayaa maanta wax darajo leh ku jira. Kumanaanka askari ee Jubbalandna hal ruux oo maanta hadduu maanta muxuu ahaayey wax uu maanta higsanhaya macnaha ma jirto, wax sharcigana ma jirto. Hadduu dhaawacmo waa uun maaragtay meel hataa loo qaadi kara sharci ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka in ciidamada Jubbaland ee jecel dowladda Soomaaliya ee laga hortaagan yahay inay ciidamada u hiiliso oo ciidamadana muxuu ahaaye xaqooda la siiyo. Yaan anigu codsanayaa, soona jeedinayaa. Fikradda aniga aan ku hadlayana dhammaan way qabaan. Waxaan rag waxaa jira muxuu ahaaye ka soo bilaabay xuduudda dagaal iyo kuwa sii jabhadeeyey oo maanta intay gaboobeen markuu horena 30.
Madasha wadatashiga ee Jubbooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay siyaasadda arrimaha deegaanada Jubbaland, doorka odayaasha dhaqanka ee arrimaha masiirka ee deegaanadaasi iyo aayaha shacabka. Waxaana kulankan kasoo qayb galay salaadiin, saraakiil, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyey go'aanadii xalay kasoo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka madasha wadatashiga Jubbooyinka Axmed Maxamed Barre ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu cambaareynayo isdoorashadii ka dhacday Jubbaland, islamarkaana ay go'aankooda la siman yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka xunnahay dadkii wixii Axmed Madoobe uu sameeyo sharci darrada ahay oo hambalyeeyey. Waa dulmi, dulmi garab layskuma siiyo, dulmi waa layska celiyaa. Dadkaas waxay garab siiyeen dulmi dadka Soomaaliyeed inay isdulmiyaan oo ay isxaqdarreeyaan oo ay nimanba xuquuqdiisa la duusiyay taageereen. Ayagana waa cambaaraynaynaa, waxaana leelahay cid kasta oo xaqdarra taageerto ka joog.
Odayaasha kulanka shirkan kasoo qayb galay ayaa sheegay in dadkii dooran lahaa Axmed Madoobe ay yihiin kuwa ku sugan gudaha caasimadda, taasna ay caddeyn u tahay inuu Axmed Madoobe isdoortay.
Jubbaland waxay u baahan tahay nidaam la wada leeyahay, middaas ayaa deeqda. Jamhuuriyadda Soomaaliyana sidoo kale intaas ayay deeqdaa. Laakiin haddii sida aan soo dhaafnay ku socdo, anaa hub badan haysto, anaa dhaqaale badan haysto, dadka kale ayaan ku kortuminayaa.
Kismaayo isdoorashadii ka dhacday oo xaqdarrada ahayd, waayo dadkii Jubbooyinka deganaa waa kuwaana ma aysan joogin, xaadirka ma aysan ahayn.
Siyaasiga wixii Kismaayo ka dhacay taageeray, haddana u taagan hoggaanka dalka, waxaan ku leenahay hayhaata.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha madasha wadatashiga Jubbooyinka Sheekh Maxamed Xuseen ayaa sheegay in si wadajir ah ay u soo dhaweynayaan go'aanka adag ee xalay kasoo yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa wixii Axmed uu qoray oo dastuurka uu ku magacaabay dowladda Axmed waa baxay, in ay dastuurka soo qaadato ay tiraa kaasaa wax lagu dhisaa, sida wax loo qeybshay waa dhiig dhiig lagu dhaqay, wax ka soo baxaya oo Ilaah abuurto male. Waxaan rabnaa foundation beginning in laga soo bilaabo oo Soomaalida Jubbooyinka la kulmiyo, wax loo dhan yahay ayaga ay dhistaan. Madashan waa hadafkeeda, waa kaas.
Hogaankiyaan nahay, dowladda waa taageersanaa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirkan madasha wadatashiga ay maanta isugu yimaadeen, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, madasha wadatashiga oo ka kooban oo ku kulansan dadka ee ka soo jeeda beelaha Jubbooyinka ayaa waxay isugu yimaadeen kulankan isagaa maantay. Waxaana ay isla garteen oo ay go'aamiyeen in la cambaareeyo isdoorashadii xaaraanta ahayd oo Jubba ka dhacday magaalada Kismaayo, oo Axmed Madoobe uu marsaday siduu yeeli jirayna uu ka yeelay. Waxaan soo dhoweynaynaa jawaabta ay dowladdu ka bixisay falkaas xun oo aad u qallafsan oo soo jireenka ahay, jawaabta ay ka bixisay oo ah in sharciga la hor keeno qof kasta oo Soomaaliya oo ku kaca khalad, in sharciga la hor keeno. Go'aankaasna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oo cod dheer aan ku cambaaraynaynaa siyaasiyiinta doonayay ama doonaya inay dalkan hoggaamiyaan oo haddana khaladka iyo dulmiga meesha ka dhacay taageeray. Soomaalidu waxay tidhaa, haanta afkeedu calowga yahay, salkeedu waa dhoobo. Siyaasiga wixii Kismaayo ka dhacay taageeray, haddana u taagan hoggaanka dalka, waxaan ku leenahay hayhaata, waxa damacaaduna waxaan leenahay ha halaagsamo. Mar haddaad aad taageertay, mar haddaad taageertay dulmigii ka dhacay Kismaayo oo soo jira 15 sano, sidaasna aad ku doonaysid inaad Soomaaliya ku hoggaamisid, afkaagu waa calow, salkaaguna waa dhoobo. Hoggaanka Soomaaliyana Ilaahay kuuma sahlo.
Dalkan 34 sano ayuu maraya burburka. Waa dad muslina walaala ah. Inuu sii socdo waa laga fiican yahay diiniya iyo dadnimoba. Sidaa darteed waxaan anigoo ku hadlayaa magaca madasha wadatashiga ee Jubba, gaar ahaan reer Jubba ayaanu la hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad walaala ah, dad aan isxurayna aad tihiin, ee ku dadaala midnimada iyo deganaan iyo iswalaalaynta. Aanan dad aa isxuri lahayn aad tihiin, dad aan isxurayna aad tihiin. Ku shaqeeya midnimo Soomaaliyeed, midnimo Jubbaland ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hadalkaas in sidaa aan u sheegay loo qaadan doono. Jubbaland waxay u baahan tahay nidaam la wada leeyahay, middaas ayaa deeqda. Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna sidoo kale intaas ayay deeqdaa. Laakiin haddii sida aan soo dhaafnay ku socdo, anaa hub badan haysto, anaa dhaqaale badan haysto, dadka kale ayaan ku kortuminayaa. Waxay noqonaysaa maanta anaa duurka tegay, kaadi u soo abay, anaa meesha haysta. Waxaana ku qasab noqonaysaa ninka kalena asagana sidoo kale duurka inuu aado, kaadi uu cabo, si uu markaasito asagana dadka kale maxaa la yidhaahda ku tunto. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifka maanta ay taagan tahay waa mowqif runtii keeni kara midnimo Jubbaland dhisinto inay keenayso ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay marka gacan aan ku siino insha Allahu tacaala. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya uleyska saaran 34 sano adaa ka qaadi kara, cid kale ka qaadi karto. Hub kasto haddii loo adeegsado, haddaadan adiga dhihin waan ka qaaday, ma qaad maayo. Ilaahow niga qaad, Ilaahayow niga qaad, Ilaahow niga qaad.
Maanta madasha Jubba way isu timid. Waxaanu isugu nimid inaan marka koowaad taageerno go'aankii golaha wasiirada ka soo baxay xalay. Go'aankaas waa taageersana, sababtoo ah muwaadin walba Soomaaliyeed dembi hadduu ummad ka galo in la xiraayo, sharciga laga horgeynayo. Wax badanaan weysanayn kelmaddaas.
Kelmad wanaagsan waaye oo golaha wasiirada ka soo baxay, sharcigana xukuumadda ka soo baxay, loona gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Taas horta waa taageero. Okay, mid kale aan cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa Kismaayo isdoorashadii ka dhacday oo xaqdarrada ahayd, waayo dadkii Jubbooyinka deganaa waa kuwaana ma aysan joogin, xaadirka ma aysan ahayn. Isdoorashadii ka dhacday Kismaayo, Axmed Madoobe dadkii taageeray oo u hambaliyeeyey waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Nooc walba ha u dhigmaan, ama siyaasi ha hore ha ahaado ama siyaasi dambaba ha ahaado, waa cambaaraynaynaa. Waxaan muraal u samaynaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee heeganku u ah inay dalka ka sifeeyaan cadowga. Heegan waxaan ay u ah habeenii maalin taagan inay shaqeeyaan, ciidankaasna waa taageeraynaa.
Waxaa shir iskugu yimid madasha wadatashiga Jubbooyinka, maadaama xaalada badan ay ka soo cusboonaadeen. Madasha iswaraysi ka bacdi waxay soo dhoweysay oo si fiican ay u soo dhoweysay go'aanka xalay ay qaateen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah cid kasta oo sharci darre ku kacda in sharciga la keeno. Arrintaasba waa soo dhoweysay madasha, si fiicana u soo dhoweynaynaa, waana dowladdana waa ku garab taagannahay. Wax kasta oo sharciga ka hor yimaada oo wixii lagu heshiiyey ka hor yimaado in gacanna bir ee lagu qabto. Waxaa kale oo aan u baaqaynaa dad ayaa wax kastoo dulmi ah haddii la sameeyo taageera. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka xunnahay dadkii wixii Axmed Madoobe uu sameeyo sharci darrada ahay oo hambalyeeyey. Waa dulmi, dulmi garab layskuma siiyo, dulmi waa layska celiyaa. Dadkaas waxay garab siiyeen dulmi dadka Soomaaliyeed inay isdulmiyaan oo ay isxaqdarreeyaan oo ay nimanba xuquuqdiisa la duusiyay taageereen. Ayagana waa cambaaraynaynaa, waxaana leelahay cid kasta oo xaqdarra taageerto